Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo inta ila fahmi kartahay dunida. Allah subxaana wa tacaala markuu aabbaheen Aadan u soo diray, waxaa la soo raaciyey kitaabkii ugu dambeeyey uu yahay kii Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Waxa aan dunida ka samaynoo dhan waxba lagama bedelin. Wixii Alle uu rabay in lagu caabudo iyo wixii dunida ka qaldanaabuu Alla adjustment noogu sameeyey: inaanaan ribada gelin, inaanaan laba gabdhood iyo gabar hooyadeed isla guursanin, inaanaan dadka ku qaldamin, inaanaan akhlaaqda hagaajinin. Dunidii baa la hagaajiyey oo kitaabka uu noo hagaajiyey. Wuxuu kaloo Nebi Maxamed sal Allah alay slam example noogu noqday sida Alle loo caabudayo ama Alle subxaana wa tacaala loogu hoggaansamo. Goormo ayay maskaxdaadu gashay anigu inaan xisaab barto waa adduunoo anigu adduun ma rabo? Goormo ayay maskaxdaadu gashay anigu inaan dhakhtar noqdo waa adduunoo anigu adduun ma rabo? Goormuu adduunku ka dhex baxay ama uu ka ma aragtay duwanaaday inaad adduunkaaga adoo dhakhtara, sida dhakhtarkaasoo kale oo maalinka jamcaha ay oran jiray, "Ha ii ballamin, maaragtay, ballan ha ii samaynin, waxaan rabaa inaad ii samayso inaan dadka patientska ah ee aadka u liita guryahooda ugu tago," in jamcaha qodbo uu akhriyo. Muslimka qofka ah waxaa laga rabaa well balance noocaas oo kale ah, inaad qodbada akhrin karto adigoo tahay dadkaaga dhakhtarkii warningka ka siin lahaa, lawyerka inaad tahay dhihi lahaa waxaanu kuma fiicna oo legaligeena ama ma aragtay inaan qaadano kuma fiicna oo ribay ka samaynaysaa, inaan ka doodna waaye oo aan Allah subxana wataala. Laakiin inaan lawga barto oon sharciga barto iima diidayso inaan subaxii aan diinta Islaamka barto ama aan qodbada akhriyo. When did the segregation come? When uu qofku wadaadka ah only ku ekaaday inuu only diinta keliya u maarata.